Ilaahay risaaqoho raaliga ahaw, Ilaahay raxmaanoho raaliga ahaw, Rabbiga xaqa lagu ciso raaliga ahaw, rajadaan leha Rabbihii u runihiga yeel, adduunyadoon rayn ku joogon rafaad ku marin, ruuxda haddaan waaye kuwa haad ka raali tahay, rasuulka micigiisi Rabbihii uu rasmihiigu bee.
Allahuma salli wasalim mubaarak calaa Maxamed. Igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, waa idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Rabbi subxaana watacaala ha idinku ammaano yeelo idinka iyo familkiina, insha Allah. Asxaabteyda, wax kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan, anigana wax kasta ii tahay wacan oo wanaagsan. Waa mar labaad iyo video cusub iyo isku soo noqod wanaagsan iyo maalin qurux badan. Asxaabteyda, waxaan rabaa maanta inaan ila soo qeybsado buskudkan sidaan u quruxda badan aada u jeedaan, oo markaas sidaas u fiirisidbo adigoo u cuninba indhaha ka dhergi doontid, insha Allah. Idinkan waxaa rajeynayaa inaah maxay ahayd qalbiga la cuntaan, aniga idin dhedheminayaa. Marka waxaa isdhaha walaalahaaga la share gareey videogan saan u qurux badan, maadaama hadeertaaneeti qabow noo jiro. Ilmihii markay iskuulka imaadaan mise subaxii markay soo kacaan, waxaa loo baahan yahay buskudkaasiti inay shaax dhinah ku cunaan, ku baashaalaan. Yaa xiliga qabowga waxaa loo baahan yahay cuntooyin extra, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteyda. Buskud waxaan sameyn doonaa laba naqshad aan dhehe, oo maxay ahayd mid dhaadheer oo makiinada caadiga oo Soomaaligeena oo caan ay ku yihiin. Waa kanaa sida ujeedaan, oo buskudka dhaadheerka ah oo makiinada caadiga ah. Waxaa kaloo sameyn doonaa kuwa kale oo asigana oo caag lagu sameynayo oo istaambada camal waaye. Istaambada laba xaba iitaa, laakiinse waaba hee caaganaba iiga fududbo. Waa kanaa marka caaga ku sameeyey. Marka waxaan aan maxay ahayd sameyn doonaa nashqadan aa ujeedaan, caaga oo hal xaba caaga ku sameeyey iyo nashqad kaleente ada saddex nashqadaan sameynaya oo caaga ah. Waxaa u baahantahay marka subagaaneet inaa haysatid, subagaas dheerka ah. Screenshot ka qaado. Buskudka ku fiican yahay cunto xataa hadaa karsoo ku fiican yahay. Ukuna u baahan tahay. Kuwaas waxa waaye bur waaye iyo sokor. Kuwa gaduudka ah 2 2 kiilo bur ah waaye, kan kalena 2 kiilo oo sokor ah, baking powder iyo kan kale waxa waaye asigana vanilla sokor. Saxmankan way ii diyaarsan yihiin, waan soo dhaqdhaqay, waa soo qalajiyey, waxayga dhamaan jaa-is waaye. Makiinadaas sida ujeedaan ayaan sokorta marka aan ku qaso iyo subagii, kabacdina burka markaan ku shubo gacantaan la galayaa. Asxaabteyda, ukun waxaa ku shuban kartaa in alaal inta adiga dooneysid. Sidaa ujeedaan, subagii buuraha ahay waa soo jarjaray, dibkaan saaraneynaa. Sidaa ujeedaan, tartiibkiisa ha u dhalaalo. Kabacdina ukunteenaan soo qabsaneynaa, saxankiya aan ku shuban doonaa. Laba saxan aan soo qaatay, midna waa dhalo dhalo, midna waa baaquli. Buskud badan inaan sameeya raba, 4 kiilo waayo. Maxay tahay laba oo waxaa loo rabaa inaan laba meel loo kala gooyo, maadaama gabadha oo eedada u ahay walaalka ii dhalay ee maxay ahayd naga guureen meel saas u dheereen ee naga degeen adi 5 daqiiqo, 10 daqiiqdii kor loo boodo. Marka maadaama hadeertaan ee guri cusub ee degeen, buskudka iskuulka markay ka imaato gacanteeda iskaga qabsato. Marka qaarna gabadheyda Sagala u sameynayaa, qaarna caruurteena iyo familkeena u sameysan doonaa. Marka qaarna gabadheyda waa iskaleh Sagal Cadeey. Marka asxaabey, 4 kiilo sababtaasa u sameynayaa. Marka ila socda walaalahay, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Sidaa ujeedaan, ukunta iyo sokortii isku walaaqaya, makiinadan la gelaya, ma fahanteen? Ukunta waxaa ku shuban kartaa 15 xabo, 10 xabo, shan xabo, hal xabo, laba xabo. War adiga iyo tabartaada iyo ku ciilin waa, ma fahantay? Marka subagii waa soo dhalaaliyay, wuuna ii soo qaboobay. Waxaan ku kala shubayaa labadii oo maxay ahatay weel. Marka subagii kuleel ah ha ku shubin. Markaa subaga kuleel ah ku shubtid, buskudka dhan wuu kaa halaabayaa. Buskudka marka waxaa loo baahan yahay markii sas loo fiiriyo, caano waa waxaada ku shubayo. Buskud oo waxaa loo baahan yahay dahabi dahabi camal ah. Buskudka inuu kaa gubto lama rabo, gaduudna lama rabo, oo zaa-id cadaan lama rabo, madowna lama rabo. Buskud oo waxaa loo baahan yahay dahabi dahabi inuu kusoo baxo. Marba buskudka hadduu qalabkiisa helo, wuxuu kusoo bixi doonaa kaale araga ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Sidaa ujeedaan, burkii aan ku shuba doonaa. Sidaa ujeedaan, labadii weel buskudka aan ku qasayay burkii aan ku shubi doonaa. Makiinada meelaa iska dhigi doonaa, kadibna gacantaa la geli doonaa biidni Illaahi kariim. Walaalahay, si naxariis waxaan iga codsanayaa videogan inaa meel dheer ii gaarsiisaan. Waxaan ku shubayaa vanilla sokor iyo waxaa ku shubaya baking powder labadaba. Ha iskaga badinin, haddaa iskaga badiso buskudka wuu kaa jajabaya, ma fahanti? Waxaa loo baahan yahay qaandada cambuulo lagu cunaayo afka hore inaa kusoo qaadid, yaana buuxin aad ina u buux lama rabo, aadna inay nus ahaatan lama rabo, dhexdhexaad, ma fahanteen? Marka waa kaasa, asxaabteeda sharafta leh, videogan juhdi badan, waqti badan ayaa soo geliyey, sidaa ujeedaan. Marka idinkana waxaan ilaga rabaa inaa xaqiisa soo siisaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Sida ujeedaan, makiinada waan bixin doonaa because buskutka markaa gacanta lala galaya la gaari doonaa, makiinada dhan ma suurtagalayso. Waa kana buskudkeenii, waa soo qasnay. Buskudkana jileec waa, sida ujeedaan, adeeg yo kaa naqanin, waayo buskudka haddaa adeeg ka dhigtid marka aa makiinada gelinaysid, aa sii sameynaysid, wuu kaa kakanaya. Haddana saliidaa saxanka soo mariyay, sidaa ujeedaan. Saxanka mar rooba qaleel ii ahaay, waa iska dhaqay, kabacdina saliidiisaa marinayaa. Maasha Allah, afar saxanaan soo diyaarsay, sidaa ujeedaan. Saxamanka waxaa loo baahan yahay inaa iska dhaqdid oo qaleel ka dhigtid, saafoornad uga soo bixisid deeragta buskudka ha ku dubanin. Sidaa ujeedaan, makiinadaneetiyaan ku sameynayaa oo Soomaalideen caan ee ku tahay, iyo nashqadahan kala sameyn doonaa oo maxay ahatay caaganeet. Haddaa u baahan tahay, waxaa laga heli karayaa dukaamadaas oo Carabta ah. Marka insha Allah buskudka waxaan ku bilaabi doonaa makiinada, insha Allah. Ilaah haduu kuu roon yahay, bini aadanna kuu daran yahay. Xabadda u koowaad saxankaa saarnay, haddana waa iska soo bixinay, waayo buskudka xabada koowaad waxaa makiinada lagu soo tirtirayo. Inkastoo makiinada markastaba oo buskud ku sameysana waa dhaqaa, ani dadaa wuxuu dhaha wuu mirirayaa, ani waa dhaqaa. Marka buskud ku sameystaba nadiifa ka dhiga, waa qalajina, saliidaa marinaya, meelaan ku xareystaaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afarteena saxan buskudka sidaas nagu soo baxay, sida ujeedaan. Xabadii u koowaadaan soo qaban doonaa, foornadaa gelinayaa, insha Allah. Inta kalena waa ila socon doontiin siduu ku soo baxay buskudka. Kaale arag, indhihiina macalin idin dhaqan doonto. Asxaabi, buskudka waa kana, unoo soo karay asigoo dahabi dahabi ah, madowna maahan, cadaana maahan, kaale arag, meeshii laga rabo waa dahabi dahabigaas aa jecla ilaa amarkiisa. Marka waa kana buskudka dhaadheerka wili shaqadiisa socoto, kadibna istaambadaa sameysan doonaa. Walaalahay, marka videogan juhdi badan iyo waqti badan aan soo geliyey, idinkana xaqiis iska soo sii, xaba idinkama dhibto, ani walaxa ii tare, laakiinse idinkan markoosiin waxaa loo baahan yahay dhiirigelintiina, comment qurux badan ina iisoo qortiin. Waxaa loo baahan yahay, maxay ahayd, commentigiina qurux badan markasta waa aqristaa horta, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa kanaa, sidaa ujeedaan, caagagtaan soo qaatay, nashqadaha aan sameyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Buskudkii dhaadheerka ahaaye waa aragteen, wuxuu kusoo baxay kaale arag. Buskudka marka cajiinka soo qabanaya, waa kuuskuusaya, qaaraan diyaarsanaya, dhag istaambadii soo qabsan doona caageyga, dhag. Markaas siduu kusoo bixi doona idinkana ila arka, indhihiina macalin idin ah. Marka walaalahay, aada idinkaga mahad celinayaa sidaa maxay hatay comment qurux badan oo igu soo qortaan, magacyadiina quruxda badan waan arkaa, mar kastaba waa idin duceeyaa. Ilaahay subxaana watacaala ajir Allah idinka siiyo. Waa kana istaambadii anoo bilaabanaya, sida ujeedaan. Hal naqshad dhan waxaa ka dhigi doonaa, hal saxan dhan waxaa ka dhigi doonaa hal nashqad, saddex saxan oo kala nooc nooc ayaa sameyn doonaa biidni Ilaah kariim. Marka waxaan ilga baahan yahay idinkana inaad dhiirigelin igu sameysaan. Nashqadan sida ujeedaan, sokora aan dhag ku siinayaa hadday ii suurtagaleyso, hadday ii suurtagali weysan waaba iska joojinaaba hadday shida badan tahay. Waa kana saddex nashqad oo kala dardaran aan soo sameeyey. Kii loofka ahaa ma sameynin, ka loofka ahaa timira dhexda kasoo gelin doonaa, maalin kale videos kale idin timira dhexda kasoo gelin doonaa kan loofka ah. Markaasiti asigana video kala ka dhiganayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka walaalahay, aad baa u sharafsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Video hadduu nii soo gaaro, meel dheer ii gaarsiiya. Haddaa ka heshaan, ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Sidaad like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka intaba waqtiga ay iisoo gelinaysaan, waqtigiina aad iisoo hureysaan, dad walaal ku jeclaa laga helaa. Waakaas buskudka istaamba sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, inyaba caadi maahan. Waa hal saxan oo hal naqshad keliya ah. Saxamada kaleentana, labada kalena waxaa ka dhigay isagana naqshada kaleente.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, marka kusoo dhawaada. War badan ahaanma buuxshee. Videogan juhdi badan iyo waqti badan iyo daal badan maadaama naga soo galay ani caruurteyda, waxaan laga rabaa abtiyaalo, aayaalo, adeeryaalo inaad YouTube-kaneti kusoo yaacdaan oo maxay ahaatay xaqiisa siisaan. Adi xabadkaa dhiimeys, laakiin an walaxay ii tareysaa, ma fahantay? Ilaah ajirhan iga siiyo. Waa kana buskudkeeni gaagaab sokoro waa ku dhahay, maasha Allah. Ana buskudka gaagaabkaa jeclahay, dhaar dheer maba jecliba. Ilaa amarkiisa markuu saan camal yahay, kaale arag quruxdiisa xataa way soo baxaysaa. Laakiinse cali dheerow ma jecla ani inoo dheer dheer ii noqdo buskudka, ma jecli. Sidaanaan ku haystaa. Adigana haddaad jecesha, dhaadheeraa ka dhigi kartaa. Marka walaalahay sharafta leh, Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala meel walba oo aad joogtaan nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer Alla igu siiyo. Walaalahay, marka intaan ka badan marka warka inaa maxay hatay idinku daaliya ma rabe. Marka waxaa idinka rajeynayaa videogan inaad maxay ahatay aan iraaho yaa ii share gareeyey. Haddaa gabartahay guur u gaarin, Ilaahay guur xalaal Allah kuu sahlo. Wiil haddaa tahayna sidoo kale guur xalaal deg deg Allah idiin sahlo. Waa kana buskudkeeni sidaanuu kusoo baxay asiga dhammaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhaha markaa sidaan u fiirsidba waaba dhergeyba, adoo u cunaaba indhaha ka dhergeysaa. Marka walaalahay sharafta leh, casuumaadkaasita buskudkaasna igu soo casuumaaday, waxaan rajeynaya qalbi inaa igala cuni doontaan, anaa idin dhaminaayo insha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwii markasta Ilaah u mahday Allah naga dhigo. Cid walba oo maxay ahaatay arsaqa cariirku ah, Ilaahay arsaqa dhulka Allah usoo wada dhigo insha Allah. Intii haysatan kuwii Ilaahay ku mahday Allah naga wada dhigo dhammaanteena. Marka walaalahay, war badan haan ma buuxshee. Videogan noo like gareeya, noo share gareeya, comment qurux badan kasoo qorta, wax allaale waxaa rabtiin soo qorta. Waa nila sameynayaa. Buskudkii dhaadheerkaas sidaanuu kusoo baxay. Marka caagigan ku shubi doonaa insha Allah, biidni Illaahi kariim. Gabadhaydana ayadan halaheeda meelaa loogu shubi doonaa. Marka walaalahay, wax allaal wixii soo dalbataan waa nila sameynayaa. Bas keliya commentigiina aan arko, waxaa soo dalbataan waa nila sameynayaa. Marka ii share gareeya, please and please, ii share gareeya. Haddaa adi ii share gareysid, qofaan i arkeyna ay arkeyso, waana igu soo biireysaa biidni Ilaah kariim, haddayna jirin maxay ahayd wax kale. Marka waxaan iga rajeynayaa YouTube-keyga labada channel inaad ii share gareysaan, labada channel aada maxay ahatay kusoo goobataan. Channelka waa channel Soomaali, Soomaali guul meel kas joogto. Asalaamu calaykum.